إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أولا waad iga raalli ahaanaysaan sababta oo ah waxaad tihiin dad dalabatulcilmi ah oo ku howlan waxbarasho. Qofkuna inta uu waxbarashada ku dhex jiro waa ka fiican yahay kuwa aan ku dhex jirin, xataa haddii ay isbidayaan in ay wax yaqaanaan. Waxaanan hubaa inaan idinka baahi badnahay in labadaas sannadood hadda aad ku jirtaan dowladda in anigu aan u baahnahay. Waa hubaa taas, shakigagama jiro, sababta waxaanu joognaa meel aan u bixiyey araadi qaaxila uqxilat min alcilm wa min talabihi. Marka waxaa weeyaan dardaarankaygu qaar idinkaan idin dirayaa oo aada u baahan tihiin, dadka o dhanna way u baahan yihiin. Waxaan u baahanahay insha allahu tacaala wiyagan soo socda in la muraajaceeyo, inkastoo laga yaabo inaad tidhahdaan imisaanu soo maray. Ya midi waxa weeye dhowr baab ama tobaneeyo baab oo ku jira Riyaad Asaalixiin oo isku yar xigxiga. Ka ugu horeeya waxa weeye alikhlaas. Bal dib ugu noqdo akhriya, maxaa yeelay cilmiga dalabkiisa waxaa uu u baahan yahay ikhlaas buu u baahan yahay, Ilaahay dartii in loo barto. Dadka cilmiga bartaa dad fara badan oo ka mid ihi waxay u bartaan adduunyo, talabu dunya. Cilmiga iska baro, dabadeedna hadhow insha Allah masaajid baa lagu dhiibi doonaa, dabadeedna xoogaa baad ka heli doontaa, dabadeedna alla tii qurux badan baad guursan doontaa oo wakaas ya. Marka cilmigaasi cilmi faa'iida la ma aha, cilmi naafica maaha, ma garanaysa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kulih walow kariha almushrikuun. Fi aayat ukhra: wakafaa billahi shahiida. Marka Ibnu Kathiir waa tii uu ku fasiray markuu suuratu Baraa'a aayaddaas uu fasirahayay: alhudaa alcilmu nnaafic, alcilmu annaafic. Cilmiga naaficana waxaa weeyaan waa kaa inta adduunyada joogtana ku ilaaliya, aakharana aada jannadii ku gasho. Marka tallaabada koowaad ee dalabulcilmi loo baahan yahay waxaa weeyaan in aada ikhlaas aad tidhahdo: Ilahay inaan ku caabudaan rabaa, waxaan doonayaa inaan ku camal falo, waxaan doonaya inaan jannadii ku galo. Hada huwa. Dad waxaa jira aan Cilmiga barashadiisa aan sidaa ula jeedin. Tusaalooyina waa idin siin karaa oo ani isoo maray. Beri baa waxaan qolyo ku idhi, waxaa loo baahan yahay in dacwada lagu dadaalo, dadka in lagu yeedho diinta, kida kida. Markaasaa u yihi, dacwa, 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 esh bacda dacwa, buu yihi. Maxaa dacwada ka dambeeya? Waxaa ka dambeysaan ku ihi dadka inay diintii bartaan, oy ku camal falaan, oy jannadii galaan. Esh yuriiduun? Marka ninkaasi marka waxaa isaga uu u jeeday dacwada dhalinyaradu ay barteen, gaar ahaan nimankan xarakaadka ihi ay wadeen, in loola jeeday in dowlad lagu gaadho, haba ahaato dowladdaas dowlad shareecada islaamka wax ku xukumaysa, laakiin ujeeddada dadka loo soo fadhiisiiyo oo dhalinyarada loo soo ururiyo oo wax loo barahayo in dhalinyaradaas ay noqdaan waquud ama batroolkii lagu gaari lahaa dowla islaamiya. Ma fahamteen macnaa meesha ku jira? Haddee maba xuma, laakiin muxuu ku nacay talow inuu sida dee culamada ay yidhahdaan ikhlaas baa loo baahan yahay, in la bartaa loo baahan yahay, in lagu canfalaa loo baahan yahay. Haddii Ilahay dowlad nagu daro, alxamdulilah, haddii kalena dee jannada lagu gelaya, soo ma garanaysa, naarta lagaga badbaadaya. Niyada ah marka in dowlad la gaadho, ya wax alla wixii sidaa dhihi jiray qaar baa gaadhay, wax islaamna kumay xukumin, waa garad soo maha, waxna may gaadhinte. Ikhwaan almuslimiin mathalan 1928-kii bay soo bilaabeen, ilaa yowmina haada ajandahooda kaasuu ahaa. Cilmina may bar, hal caalim may soo saareen, hal caalim car sheegay. Haddaad Qardaawi tidhaahdaan, Qardaawi dee wuxuu ka baxay Azhar shari, Azhar buu ka baxay, cilmigiina way ka kharibeen oo meel kale ay mariyeen. Marka nibay kharibeen mooyaane, nin intay wax bareen oo qur-aankii bareen ay soo saareen. Maxaa keenaya marka? Waa ikhlaaska wey. Qofku markuu soo fadhiisto, ujeeddada uu leeyahay waa inay noqotaa ilaah inuu cilmigaa barto, diinta barto, ku camal falo, dadka jaahiliinta ah oo maaragtay wax taro oo wax baro, munkarka inuu radiyo, macruufka inuu faro. Hada huwa. Axmed bin Xambal muxuu yihi aleyh raxmat ullahi caleyh, yani cilmiga garan maayo buu yihi camal ka wanaagsan liman xasunat niyatuhu. Ka niyadiisa maxay tahay baa? Markaasa wuxuu yihi rafca aljahli can nafsihi wa can gayrihi. Muu dhihin waa in lagu gaadhaa dowladda. Soo ma aragtid, naftaada inaad jahliga ka tuurto, dadkana ad u sheegto. Ikhlaaskaas baabkaa dib ha loogu noqdo. Baabkaa inaad akridaan baan ugu talagalay. Ana ma akrinayo axaadiista, sababtoo ah idinkaaba iga badiya. Riyaadu Saalixiin ku yaalla. Laakiin hal xadiid haddaan ka soo qaadano, inama alacmaalu binniyaat, soo ma ahayn kaas ah, wa inama likulli imri'in maa nawaa. Bas, marka waxaad niyooto maad leedahay. Ta kale, markaad cilmiga barato haybad buu leeyahay. Haybaddaasi midna waa mid run ah, midna waa mid beenbeen ah. Midda runtaa waxaa weeye qofka cilmigii buu bartay, ku camal falay, dadkiibuu ugu yeedhay, saadiq weeye fii maarata muxuu ahaa iimaanihi, saadiq fii camalih. Ninkaasi xataa haddii uu dhar tacbaana qabo, haybad buu leeyahay. Markuu soo baxo waa laga haybaysanaya. Nina dhar qurux badan buu qaadanayaa, niyadiisa balaayaa ka buuxda. Kii si fiican u salaamaya ama dhunka waaya, xaggaasuu ka egay, wuxuu leeyahay muxuu ku dhunka waayey, kuma ictiraafsanaa. Wahaakada. Rasuulka markuu wuxu yhi alayh isalatu wasalaam, ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walakin yanduru ilaa quluubikum.
Maxalu nadar illaahi waa qalbiga wey. Marka kaa ka shaqee. Waxaanad ogaataan fiqiga daahirka aad baa looga shaqeeya nijaasta, waa la iska ilaaliyaa, kida kida kida, laakiin nijaasta macnawiga ah la iskama ilaaliyo. Kibirka iyo xiqdiga iyo xasadka iyo quursiga qalbiga ka buuxa in la iska ilaaliya la rabaa, soo garanaysa, oo la is ilaaliyo. Ninka sheekha ama maaragtay taalibulcilmiga ah waa inuu is ilaaliya. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi Abu Saciid raxmat ullaahi calayhi ayaa waxaa laga sheegay nin ma isagu ahaa talo mise nin kalu ka sheekeynayay ayaa wuxuu yidhi: marka dadku ay ii yimaadaan oo ay badan yihiin waan farxaa buu yidhi, markay yaraadaanna waan ka naxaa. Waa garad soo ma? Muxaadara lagugu yeedhay, afar baa kuu timid, maxaad igu yeedhaysay? Maxaad iisoo lugeyseen? Waa garad soo ma? Markay kun yihiinna uu farxaya. Oo sheekhaasi muxuu kula taliyey? Wuxuu yihi: laa tarjic ilaa hada almajlis fainahu majlisu suu. Ha tegin buuri mar dambe. Waa inay isku mid kuu noqdaan, inuu mid kusoo fadhiisto iyo inay kun kusoo fadhiistaan. Cilmiga fidi adugu, soo ma garanaysa? Taawus ibnu Kaysaan na waxaa laga sheegay, isaga ma ahayn, laakiin ardaydiisii waxaa ka mid ahaa Sancaani. Roob baa ka da'ay Sanca, xoog oga degay, oga da'ay. Markuu roobkii xoog oga da'ay ayaa waxaan isiri buu yihi: cid imaan mayso majliskii maanta, majliskii cid imaanaysaa ma jirto. Maxaa yihi? Daad baa meel kasta qabsaday. Markaasaan isiri buu yihi: war buu sheekha yimaadaa. Waan soo dhaqaaqay buu yihi, biyihii baan soo jiiray, dabeedna waxaan imid buu yihi geedkii uu ku akriyi jiray oo sheekhii uu dhex taagan yahay oo halkaa ay biyihii u hayaan oo kitaabkii kor uu hayo oo xadathanaa uu ku hayo keligii wey. Dadkaas weeye dadka aada aragteen oo taariikhda galay. Ma aha addakaatira, ma aha mid doctorna dadku ma jiro. Sheekh bin Baaz isagoon weligii xataa uula haysan ayuu jaamaca islaamiya oo intaasoo doctor ay ka soo baxday ayuu madax ka noqday. Ma garata? Wakaa marka danka ma leh. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa jin ahlu sunno ah inay dhegeysanayaan. Xertu ma aha keliya un insiga keliya maaha, innagu waxba arki mayno. Waxaa laga yaabaa hadda in intiina in ka badan ayna dhegeysanayso. Maxaa kaa galay marka? Iska akri ya Ilahay dartii u akri. Marka masaladaas waa muhiim in yani markii aad ka baxdaan oo aad maaragtay muxuu ahaa aada culimo noqotaan, inaynaan kala jeclaysan inay dadku badan yihiin, inay yar yihiin. Maxaa yeelay ikhlaaskii baa hadhow maaragtay muxuu ahaa wax yeelaya. Xertu inay yartaa waa fiican, sababtoo ah waad ogaanaysaa, waxbaad bari kartaa, waa soo saari karaysa. Markay badan yihiin waabaad ma garanaysa, waa mushkila kugu dhacaysa. Baaba ku xiga waxaa weye atawba. Qofka taalibucilmiga waa inuu towbadda ku dadaalaa. Wuxuu ku yaallaa muxuu ahaa Riyaad Saalixiinka. Baaba ku xigana waa asabr, in la sabro cumuuman, laakiin talabucilmiga hadda uga jeeda in aada loogu sabro oo aan la is odrhanin wuu nagu dheeraaday waktigu. Waa inaadan wakti u qaban cilmiga, wakti ha u qabanin, soo ma garanaysa? Wakti ha u qaban. Culimadii hore may qaban jirin. Xumaydi oo kale Imaam Shaafici uu la joogi jiray 20 sana, kamuu tegin ilaa uu ka dhintay. 20 sanadood. Yaa hadda diyaar u ah inuu 20 sano masjidkan fadhiyo? Waad garan kartaa marka yani in ummadii hore iyo ummadahan inay shaqo isku lahayn. Waxaa ka mid a masalan asidq, waa baabkii ku xigay weye.
Abwaabtaas idinkaan idin diraya insha Allahu tacaala, laakiin aayadda ugu horeysa oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Taqwada way soo socotaa, laakiin waxaan oga jeedaa wakunuu maca asaadiqiin. Ninka taalib cilmiga waxaa loo baahan yahay dadka saadiqiinta inuu la socdo. Waa garad soo maha? Ahlulistiqaama inuu daa'iman uu la joogo oo aanu dhibsanin faqrigooda, inaanu dhibsanin reerku ka dhashay, inaanu dhibsanin, maaragtay muxuu ahaa, inuu maaragtay muxuu ahaa la socdo. Kolley waxaan u malanaya haddii hadda aan idhaahdo saadiqiin ma aha xarakaadku, hadday odhanayaan muxuu ahaa baleega baleega wuxuu ku hadlay, baleega wuxuu ku hadlay, saadiqiin ma aha buu yihi. Saadiqiin ma aha, anaa hadda idin leh, khuduu canii. Waxayna saadiqiin u ahayn, waxaan de waa la arki lahaa midhahooda. Min himaarihim tacrifuun, culimada himaartoodii waa la hayaa. Xataa xarakaadka ninka wax akriya iyo ninkaan wax akriyin waa la kala garanaya, agsarkoodana wax ma akriya. Waa garata soo ma? Marka ninka wax taraya ee micnaha leh waa ninka qur'aanka barta, ku sabra qiraa'aadkiisa, ku sabra inuu naxwihii barto, ku sabra inuu sarfigii barto, ku sabra inuu barto muxuu ahaa. Hadduu waxaa ku mashquulo, goormay kusoo dhacaysa xarako samee iyo dad soo ururi iyo goormay kusoo dhacaysa? Anigu beri baan aan shaqo kale ana qaban jirin oo xarakaadka aan ahayn, berigaa anaa dadka daba ordi jiray, warkaale warkaale telefoonka. Bil keliya waxaan garanayaa 900 oo gini oo sterling ayaga baxday, 900 oo gini oo sterling. Waa imisa? Berigaa waxay ahaan jirtay 1700, 1800 ku dhawaad oo dollar bay ahayd. Dad umaan daba ordaya, maxaa daba ordaya adeero? Dowladda inaan dhisaan rabo. Laakiin markaan iska daayay, ya waxaan gaadhay heer aan iska baktiyo telefoonka. Wari akhi, qof keliyaan ahay, isaga daaya please. Waxay ku leeyihiin dacwada ma socon karto ilaa bixaraka. Min ayna lahum hada? Dacwadu socon kari mayso oo 1400 oo sano miyayna soo socon. Imaam Shaafici maxaraki buu ahaa, Imaam Malik, Imaam Axmed, Imaam ya Aba Xaniifa, ya culimadii ka horreysay, kuwii ka dambeeyey, Sufyaan Thawri, Sufyaan ibnu Cuyayna, Xamaadayn. Ii sheeg ninka xaraka sameeyey ilaa 1928-kii uu soo baxay nin macallin ah sidaydoo kale. Anu macallin baan ahay, sheekh ma ahay. Ya Daarul Culuum buu ka baxay, macallin buu noqday, Ismaaciiliyuu joogi jiray. Dabadeedna waxaa dhacday dowladdii Turkiga. Dabadeedna nin dhalinyar u ahaa oo xamaase ah, markaasuu yihi war isu kaya keena oo aynu dowladda soo celino. Hal caalim ah kuma jiro, hal caalim ah. Isaga hadda waxay ka dhigeen mujadid alqarn alcishriin. Waa gara soo ma? Berigaa waxaa joogi jira in la yidhaahdo Axmed Shaakir iyo ragda culimaa waaweyn. Way naqdiyeen Ilahay amarkiisa. Maxaa waa baraarugsanaa ninkaas, nin sheekhu ah. Marka sheeko xariirtaas hadda waxaa loogu sheekeeyaa qof aan soo marin meeshaas. Waa sheeko xariir wey, wax ka jiraa ma jiraan, laakiin dhalinyarada waktigaa lagaga qaadaa. Dabeedna markuu 40 gaadho ama 55 ayuu ama ka soo noqdaa oo xabad xabad inta kalena adduunya u dhaqaaqaa oo inaan lugayo ku leeyahy. Laa dunya walaa diin, laa dunya walaa diin. Cilmigiina iska barta. Ayib, marka kunuu maca asaadiqiin. Waayahay, saadiqiintana waxaa weeyaan ninkii laga helo dhowr masalo. Mida koowaad waxaa weeye, horta waa inu kitaabka Ilahay ku dhagaa, bartaa tafaasiirta quman, bartaa ku dhagaa. Waa inuu sunnada ku dhagaa, maxaa yeele sunnadu waa tafsiirkeedii wey.
Tafsiirkii Qur-aanka wey. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim buu Ilahi yihi subxana wa tacaala. Soo ma garanaysa? Hadda group baaba jira odhanaya Qur-aanku maan ogol lahay, sunnada ma ogolen. Waad garan kartaa marka, yani iyagu way soo dhaafeen yani inay, lakiin dad fara badan oo hadda waxaa jira odhanaya kitaabka ogol lahay, sunnada ogol lahay. Ma nagu filan yihiin? Maya. Qodobkii uu aada ugu celcelin jiray Sheekh Albani raxmat ullahi caleyhi oo ahaa uu u bixiyey alcisma, oo ah fahmu alkitaabi wasunna calaa fahmi asalaf asaalix. Qodobka saddexaad kaa wey. Daliil ma leeyahay talow in yacni loo fahmo Qur-aanka iyo sunnada sidii ay u fahmeen saxaabada? Daliil waadixa ma leeyahay? Haa, waa leeyahay. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacala aayadda 100aad fii suurati Tawba, Allah wuxuu ku yihi: "Waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar aladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum waraduu canh waacadda lahum janaatin tajrii taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, dalika alfawz alcadiim. Aayaddaasi waxay daliil u tahay ninka garab mara fahmu almuhaajiriin walansaar inaanu indhaha jannada saarin. Maxaa jira? Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: muhaajiriin iyo ansaar raalli baan ka ahay. Number one, radia allahu canhum, soo maaha? Waraduu canhu, iyagaan raalli bay ka yahay Allah subxana. Wa acadda lahum jannaatin tajri taxta alanhaaru khaalidiina fiiha abadan. Jannana waa loo diyaariyey. Laakiin qolo saddexaad baa jirta. Waa kuma? Waa kuwama? Waaladiina tabacuuhum, muhaajiriin iyo ansaar kuwii raacayna Ilaahay raalli buu ka yahay, jannana u diyaariyey. Haddii marka aada garab marto muhaajiriin iyo ansaar, ridaha Ilaahayna ma helaysid, jannana heli maysid. Waladiina tabacuuhum, damiirkan xaggee buu noqonaya, sheekh? Muhaajiriin iyo ansaar. Marka daliil waxay u tahay marka in qofkan halkaa marin ya inaanu ku naaloonayn laa janna walaa rida Allahi caza wajal. Idan khiyaarba uma lihin ummadda islaamku, khiyaar uma leh madhabkay rabaan inay iska qaataan. Waxaa waajib ku ah, dantooda inay ku jirtaa fi dunya waalaakhira, inay salafiyiin noqdaan. Waxaan la yaabay ninka salafigiihi wuxuu leeyahay: "War anigu salafi baanahay, waxaana raba inaan salafiyiin idinka dhigo, igu soo raaca manhajkaas." Waa garat soo maa? Carruwa kaase ictisaamku halkaas soo fadhiisteen oo yidhahdeen: "Anigu ictisaam baan ahay, waxaan idinku yeedhayaa ictisaam." Ya car ha yidhahdo markaas, ma odhan karaya. Ha yidhaahdo ninka islaaxi ahi: "Anigu islaax baan ahay, waxaanaan idinku yeedhaya dariiqaasaad ku badbaadaysaan, soo raaca." Waa gara soo tabliiqa jahli baa ka keenaya. Iyagu way yidhahdaan tabliiq baan ina soo raaca, laakiin jahli bay saa u yeelayaan, mogtahay? Waxaad garanaysaa inay diini ku jirto, ma garanaysa? Marka kuwaa waa in la yidhahdaa: "Kaale, kaale, meel cidlaa u socotahay." Weliba waxay yidhahdaan najaatunaa wa falaaxunaa maxay ahayd? Ya hadyigii nabigan la raacday iyo saxaabadii. Laakiin camalkoodii markaad fiiriso, hadyigii nebiga iyo saxaabada kuma socdaan. Iga raalli hada haddii mid waxoogaa uu hoosta kala socdo. Ya hadda ka hor baa nin baa na wacdiyey, waxaasuu nagu wacdiyey. Dabeedna waan kacay, waan soo weysaystay. Dabeed markaan soo weysaystay baan masaxay sharaabaadkii. Markaasuu yihi: "Brother, don't do that, lama ogolo," buri, "bahashan ha waa inaad kasaan tahay inaad masaxdo wey," buri, "kan lama ogola." Markaasaan ku iri: "Nabigaa masaxay jawrabeenka." Markaasu wuxuu yihi: "Brother, saas lama dhihin. Culimadana waxay yidhaheen." So adiga hadda lahaa ma hadda lahaa najaadkeena wuxuu ku jiraa nabiga in la raaco calayhi salaatu wasalaam. Ya markaasuu yihi: "Laakiin madhabkeena." Ani madhab imaad sheegin baan ku iri. Waxaad tidhi nabigii hala raaco, saxaabada. Marka xujay ku tahay, xujay ku tahay. Waa garat soo maa?
Marka qolyahaas haddaad weydiiso tirahdo, "Ayib, yaa kuu fasaxay inaad jamaaco samaysato?" Oo tirahdo, "Jamaca fulan baa la yidhahdaa, ninkana amiirkii ah, kaasuu naa'ib alamiir, shuurada iyadu waa 10kaas, fulan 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 fulan, maktab alaqaaliim." Ya ma garateen? Waxaasay leeyihiin. Waa dowlad dhisan weeye, ma og tahay? Jamaaco kasta waa dowlad dhisan wey. Yaa ku fasaxay, adeero? Waxay ku oranayaan, "Watacaawanuu cala albiri wataqwa," buu Ilahi yihi. Tolow jamaacadaa la'aanteed tacaawun ma suuroobi karaa? Ma suuroobi karaa tolow? Haa, anigu hadda waxba maan ogeyn. Nin baa iyado kaale kelimad jeedi. Tacaawun miyaanay ahayn? Ma isku koox baan nahay? Ya yaa madaxaydina idinka? Ya qofka idinku shaqaystee, haddaad aragtaan qof idinku shaqaysanayo, madax baan idin ahele, hoosta beeca ka keen, ta iska diida adeer, isu mehersanayna. Maxaa baddaa ku geliyey? Maxaa baddaa ku geliya, sheekh? Diintani way socon kartaa biduun jamaaca. Waxaana daliil waaqica u ah 1400 sano soo socotay. Annaguna fahanteedu markii aanu wareerka ka baxnayna inay socon karta waa ogaanay. Waxaan rabnaa marka waan ugu yeedhaynaa, insha Allahu tacala way gaari doontaaye, jamaacaadka inay iska daayaan qorolkan yararka ah ee intii dhalinyada lagu qufulo, furihiina badda lagu tuurayo, weligood ka bixi maayaan. Ya xataa ninkii is yidhahda ka fur, dee furihii ma yaallo. Dabeedna hadduu duco inuu jabiyo, waa loogu imanayaa, dee wardaa, dee annagaa meesha ku xidhanay nimanka. Waa mushkilo. Ya waxaanan huba hadday iska dayn lahaayeen oo intaasi ay tacaawuni lahayd oo culimo ah ay tacaawuni lahaayeen, dacwadu waxay gaari lahayd meelaan caadi ahayn. Laakiin dadku waxay iska raalli iskaga noqdeen uun inay iska joogaan. Bal watacaawanuu cala albiri wataqwa waa aayad caamahe. Inta aayad lagu radiyey tafaruqa ma indhahay maxaa ku dhacay? Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacala, "Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu." Bal intaa keliya akriya. Wactasimuu, wadaad baa wuxuu yihi, haddaad carabiga taqaano intaasaaba kugu filan. Wowgana waa waaw ljamaaca, kulligiin qabsada baa loo jeedaa kulaha. Waa garat soo maha? Bixabli illah. Laakiin waxaa lagu adkeeyey buu yihi jamiican. Haddaad caamo tahay, jamiican baa lagugu daray buu yihi. Markaasaa waxaa laga dambaysiiyey walaa tafaraquu. Tolow jamaacaadkani tafaruq ummadda ma ku sameeyaan? Haa, annagaa usoo joognay dee, soo ma garanaysa? Idinkana waa taqaanaan oo u malayn maayo intiinan inaad wada nabad gasheen. Waa in kollay qof un ku yeedho salafiya jadiid iskaga hadh oo niman waalane lagu yidhi. Laakiin su-aal weydii, dee inay wax noo akriyaan mooyaane, beecana lagama qaadin, wax kalena looguma so. Waa gara soo maa? Marka tafaruqaas la iska ilaaliyo. Haddii aad aragtaan jamaaca la yidhaha salafiya jadiidana oo madaxa leh oo waa khaa'iniina, iska ilaaliya. Ta kale, kolley carabiga baratee, salafiga jadiid mis leeyihiin? Ya salafina waa wax hore, jadiidna wax cusub, soo maha? Baadu isku dar. Ya waxaa weeyaan dameer iyo geel isu hayo, nirig ha ka dhalato. Marka waxba kama jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Marka hala dadaalo oo ha waktiga ha iska qaadina, diintiina barta, wada. Markaad kasma yeelataana dadka bara, sida hadda ladiin baro oo kale, sidaa ku wada. Ya ha lagu camal falo oo saadiqiin hala noqdo. Soo ma garanaysa faa'iidada halkaas ku nin walba ku dadaal inaad soo saarto hal nin odoo kale ah, hal nin keliya ama laba ama saddex. Soo ma garanaysa? Markuu bartana qolama tahay dee waxaana Ciise Muuse dee oroo dacrabul qabo oo reerihiina wax u akri. War aduu qolama ma garta macnaha dadkiina wax bar oo adigu ha ku shaqaysani dee, ma garata macnaha? Waka hadda cilmiga sida lagu Raalli ahaada, yani odayaashu waxba ma qariyaan moogta. Marka wakaas diinta dadka bara, barta bara, ku camal fala, bas intaasa lagaa rabaa. Wax kaloo lagaa doonaya ma jiraan. Dowladda ummadda dhan ma ka dhexaysa, keligaa maxaa ku sugay? Dowlad islaami ah tan joogtaba hagaajide haddii ay muxuu khaldanta. Laakiin markaad tidhaha anigaa samaynaya dowladda, waa sidii khawaarijtii oo kale wey. Waa gara soo maha? Dowladdu waxay ku hagaagi kartaa oo keliya inay hesho dad saadiqiin ah, shacbi saadiq ah, culimo saadiqiin ah, oo hadday khaldamaan dowladda yidhahdaa, war meeshan waad khaldeen, suma garanaysa, si edab leh. Laakiin anuu dowlad baan raadinaya, macnaheeda mataqaanaa waa inqilaabaad iyo dee khariif alcarabi, ya waad garan kartaan sidii wixii ka dhacay, waxaasoo kale wey. In la iska ilaaliya weyan waxaas. Waxaa loo baahan yahay almuraaqaba. Qofku waa inuu is ilaaliyaa. Cilmigu waa power, waa xoog. Marka waxaa laga yaabaa marka inaad kibirto, waxaa laga yaabaa inaad maarata muxuu ahaa is tiraahdo raadso xiyasha sharciga ah. Muraaqaba laga rabaa inaad ogaato Ilaahay inuu ku og yahay meel kastood marayso iyo maaragta muxuu ahaa meel kasta oo aada socoto iyo waxaad ku fakerayso, waxa qalbiga kugu jira, wax muraaqaba. An tacbud Allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak ayaa lagaga baahan yahay. Waxaa laga baahan yahay taqwa, an tattaqi Allaha subxana wa tacala fi amrihi wa nahyih. Taalib cilmiga waxaa looga baahan yahay taqwa looga baahan yahay. Waxaan rabaa inaad akhridaan abwaabtan kulligeed, waxay ku taallaa Riyaad Saalixiinka. Waxaa loo baahan yahay alyaqiin waltawakul, Ilahay inaad tala saarato subxaana wa tacaala, diintan aada yaqiin sida adigoo maarata muxuu ahaa adeerba xadiidkaan sheegaynay oo kale ah inaad maarata muxuu ahaa aada u yaqiinsato. Haddii uu wax kugu soo dhashaan shaki ana, iska dafci, waxba kama jiraan. Rasuulkeena alayh isalatu wasalaam saxaabada qaar baa yidhi, marmarba waxaa nagu soo dhacaa shay aanu ka jecel lahay inaan ka soo dhacno samada inaan ku hadalno. Awajadtumuuhu, ma hesheen bu yihi waxaas. Ila shaydaanku ma ogola inaad mustaqiim noqoto, waxbuu kugu soo tuuraya, shaki kugu soo tuuraya. Haa bay yidhaahdeen. Markaasaa wuxuu daaka sariixu liimaan. Marba haddii wax kugu soo dhaceen xun ood iska dafcisay, taas waxay ku tusinaysaa inaad nin mu'mina tahay. Marka ha shakiyin, haddii wax kugu soo dhacaan iska dafcuun, laakiin ha shakiyin see kugu soo dhacay shakigan. Qaar baana caynkan nagu yidhi, haddaan qumanahay muxuu shakigan u soo dhacay? War dad kale ma kusoo dhacaa, waa garad soo maha? Marka yaqiin baa looga baahan yahay, tawakul baa looga baahan yahay. Tawakul waxaa weeyaan asbaabta in la qaato, natiijadana Ilaahay loo daayo subxana wa tacaala. Akhriya weliba kitaabkan la yidhaahdo, kitaabkan sharxu eesh Riyaad Saalixiin, Sheekh Ibn Cuthaymiin ka akhriya meeshaas. Waxaa ka mid ah in aada loo dadaalo mujaahada, cilmiga barashadiisa iyo cibaadadaba in lagu dadaalo. Meeshuu isna ku yaalla. Rasuulkana waatu yihi alayh isalatu wasalaam, xadiidka baabka ku yimid: almu'min alqawiyu khayru wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fi kulli khayr. Waa gar sooma? Marka waxaa loo baahan yahay inaad noqoto mu'min qawi ah. Waxaa muhiim ah tawaaduc. Qofka taalib cilmiga ama caalimka waxaa looga baahan yahay tawaaduc. Maxaa yeelay, sida haddaa sheegnay, cilmigu waa xoog, waa power. Markaad aragto qof laxni ku samaynaya markuu akriyahayo Qur'aanka ama khudbada uu akriyahayo, soo ma garanaysa, laxni ku dhacahaya, yansib alfaacil wa yarfacu almafcuul wahaakada, waxaa laga yaaba inaad mashiiksato oo tiraa, muxuu ahaa kani? Ma had wax ku dhaanta bar, laakiin iska ilaali kibirka iyo cujbiga. Tawaaduc baa loo baahan yahay. Waa garad soo maha? Marka waa muhiim jiddan. Abwaabdan buu ku keenayaa tawaaduca iyo ammaantiisa, isna akriya insha Allahu tacaala. Ayib, marka tawaaduca wax yar ayaa meeshan Uu sheegayaa. Nin baa su-aal weydiiyey sheekha: ucaanii min nafsi maylan ila alkibri cala annaas waatacaali calayhim wa uxibu an akuna mutawaadican. Wuxuu yihi dadkii naftayda waxaan ka dareemayaa bui inaan dadka ku kibro waan iskala sarreeyo, laakiin tawaaduciina waan jeclahay, bal saan u jamciyaa. Dabadeedna tawaaducii buu xoogaa ka sheekeeyey sidii rasuulkeenna uu ahaa alayh isalaatu wasalaam, waana nicmo weyn buu leeyahay. Fabima raxmati min allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Yacni in nabiga uu yani maarata muxuu ahaa uu naxariisan jiray bay kutusinaysaa, oo haddii uu ahaa fadan galiida alqalb, soo ma garanaysa? Marka fadliga muxuu yahay? Waa cagsiga galiid alqalbi weeye. Galiid alqalbi waxa qofka qalbiga adag. Fadliga waa maxay? Waa galiid alqowl weeye, qowlkiisaa xun, af xun buu ku hadlayaa. Haddaad isku taqaano inaad dadka aada af xumayso, isku tababar marka inaad muxuu ahaa aada wax wanaagsan kula hadasho, qalbigaagana ha u jilicsanaado, wahaakada. Rasuulka alayh isalaatu wasalaam Allah wuxuu ku ammaanay wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, waa diinun cadiim wey. Waxyaala fara badan oo caynkaas oo kaleenta ah ayaa jira. Ibnu Qayim Aljawziya wuxuu leeyahay: altawaaducu yatawaladu min alcilmi billahi wa macrifati asmaa'ihi wa sifaatihi wa nucuuti jalaalih wa tacdiimihi wa maxabatihi wa ijlaalih wa min macrifatihi binafsihi wa tafaasiiliha wa cuyuubi camaliha wa aafaatiha. Dabeedna waxaa ka dhasha buu leeyahay markaad Ilaahay barato weynankiisa iyo jalaalkiisa, sifaadkiisa markaad barato, naftaadana aada barato iyo ceebaheeda iyo tacbaannimadeeda, waxaa ka dhalanaya buu ihi dabeecad la yidhaahdo atawaaduc. Tawaaduc wuxuu ka dhashaa bayna macrifati illahi subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatihi ya iyo wa bayna macrifati nafsika, inay aada tacbaan u tahay oy daciif tahay oo aada ceebaysan tahayba. Soo ma garanaysa? Naftu way ceebaysan tahay. Bal waxaad dib isugu noqo naftaada, imise wasakh baad wadataa? Ilahay baa na asturay. Imise wasakh jidhka dhammaantii dhidid baa ka socda, madaxa ilaa lugaha. Dhididkaasi miyuu idgoon yahay? Maya dheh, wataanu iska maydhna mar walbaba, mar walba, mar walba. Okay, madaxa markaan ka soo degno, indhaha waad aragtay intaa ilmaha ka da-aysa. Haddaad seexato saas maanta ku haysaa tacbaan, dhagihii dhukay baa ka buuxa, afkii xaake iyo maarata muxuu ahaa candhuuf. Yani ya halkan waxaynu ku wadanaa alaab cajaa'ib ah, soo ma garanaysid? Yani waa cajiib. Ya marka ninkaasi muxuu ka kibraa? Marka bal waxa uu ka Ilaahay baa na asturay, sheekh ilah usu loo soo urin. Ya ka waran haddii ninku markuu baxo oo dadka ay ka oranayaan oo leeyahay dee saxrada ya si un iska dheh, mitaada si un iska dheh, ma garata macnaha? Ninkaas halkan kaadida iyo saxrada ku wata haddana waa kibirsan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in la tawaaduco, tawaaduc baa loo baahan yahay oo Ilaahay muxuu ahaa loo dhowaado oo aadan isxariifinin. Tawaaducu marka waxaa weeyaan inkisaaru lqalbi lilah wa khafdi aljanaax waalraxmati bicibaadih. Horta bal marka ugu horeysa qalbigaaga waa inuu jajaban yahay oo Ilahay u jajaban yahay. Waxaa loo baahan yahay in dadka muslimiinta aad u naxariisato ood isu dullayso oo aadan marna is odhanin hebel baa kaa fiican, marna aadan is odhanin. Waxaan ujeedaa hebel adaa ka fiican. Soo suuragal maaha qofka haddaad ka caqli badan tahay ama aad ka cilmi roon tahay ama aad ka xoolo badan tahay inaad istiraa kan adaa dhaama, waad kibirsan tahay, wax kale ma jiraan. Waxaad ku hadlaysa waa kibir. Kibirka wax kale maaha, waa intaas. Maxaa yeelay kaa aad ka cilmi roon tahay waxaa laga yaaba inu kaa cibaado badan yahay. Soo ma garan? Haddaad ka cibaado badan tahay waxaa laga yaabaa intaa yartaa inuu Ilaahay aada ugu caabudo oo aadan maaragta uu kaaga dhowya Ilaahay. Mid jaahil ah Oo salaadiisa tukada, tawxiidkiisana uu sax yahay, oo waxaa laga yaabaa inaad kaaga dhow. Haddaadan sidaa u fakerin oo markaa dadka muslimiinta saa u eegto, aadan odhanin adaa ugu liita, kibir baa kugu jira, wax kaloo kugu jira ma jiraan. In la isilaaliya la rabaa, haddii kale cilmigana xuju kugu noqonaya. Ayib ikhwan, jazakum allahu khayra. Bal yara alfadla linnaasi calayhi walxuquuq lahum qibalahu. Ya dadka xuquuqda ay kugu leeyihiin, adna xuquuq baad ku leedahay. Marka adigu xuquuqda aad ku leedahay maxaa la iigu qaban waayey marna ha odhan, ama ha qabtay ma qaban, adiga xuquuqda lagugu leeyahay samee. Waa garad sooma? Waad ka bilaabaysa waalidka, walaalaha, wahaakada jaarkaaga. Ma garata? Waxaad ogaanaysaa haddaad sidaa yeesho, waxaad ka fakaraysaa un tolow kuwan kolley waa kaa fiican yihiine, Ilaahay muxuu kugu samayn doonaa? Adigu isku foof, adigu isbaadhbaadh, saad u baxsan lahayd aakharo ka shaqe, muxuu ahaa, ka faker. Ya waxaan la yaabay dadka qaarkeed marka la yidhaahdo alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, waxaa la eegaa dadka faasiqiinta meelaha yaacaya. Laakiin haddii wadaad uu intuu khalad sameeyo la yidhaahdo sheekhu masaladan ka warran, uu dhibsan, waxaad moodaa isaga inaan loola jeedinba. Alamru bilmacruuf lilcaama laysa lana, maanaad i leedahay aniga sheekha intaa akriyay, ya maanaad sheegaysa. Laakiin ku mahadi Ilaahay subxaana wa tacala inuu jiro ummadda ku dhex jiro qof ku qaban kara markaad khaldanto. Soma garanaysa? Marka masaladan waa muhiim jiddan, yani tawaaduca in aada loogu dadaalo. Xadiis ku soo arooray baa jira oo odhanaya, Abu Hurayra weriye xadiidkaas radia allahu canhu, wuxuu yihi rasuulka alay salatu wasalaam: maa naqasat sadaqat min maal. Yani qofka sadaqa uu bixiyey maalkuma yara kagama yaraanayo. Wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Haddii maalan qof wax ku yeelo o aad iska cafido, cizi baa kuu kordhaya. Wamaa tawaadaca axadu lilahi ilaa rafacahu Allah. Haddii qofuu tawaaduc sameeyo Ilaahay dartiina, kor buu qaadaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Oo adduunyadana waa lagu kor baa lagugu qaadayaa, aakharana thawaab fara badan baad ka helaysaa. Calaa kulli xaal, tadkiir weeyaane, ma aha inaan ka badiyo. Marka intaa waxaan ku gabagabeynayaa kelimadeydii yarayd. Baaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.